Yahay dhacdo ka dhacday Garoowe oo ah in afar gabdhood oo isku faamili ah oo guri deganaa ay waxa weeyaan gacan hadal dhex maray, oo ay saddex ka midi dhaawacantay, laba ka midana loo qaaday magaalada Laascaanood. Labadii markay magaalada sii geliyeen, nimanka Soomaalidiidka u shaqeeya horgallada ee magaalada Laascaanood ku sugan ayaa naf ka raadiyey, oo gabdhihii intay meel istaajiyeen ambalaastii isku ambalaas u keenay oo isku sawiray, oo waxa weeyaan iyaga xitaa ma hadalsiinoo been abuur ka sameeyey. Intay sawira ka qaateen waxay sheegeen sheeke aan waxba ka jirin, iyagoo sheegay in macnaha Garowe lagu laayey bay sheegeen, oo waxa weeyaan Cumar Faraweyne istaafkiisu laayey. Dee waxa weeyaan kacdo faanka buluuga baa bilaabmay. Horgalladana waxaan leeyahay, war Muuse iyo kuwii Somaliland haystay baa quusa, Soomaalidiidka haystay baa quusa oo gobolka Sool ka quustay. Waxa weeyaan marba gabdho yaryar iyo waxaan waxba ku jirin idinkaa ku fadaxadoobay. Hadda ceebtiini waa meel walba taalla, soo garan mayse. Marka waxaan leeyahay dadka aad qabaa'ilka u qaybinaysaana ka daaye. Waxa weliya waliba Cabdi Khayre ninka la yihahdo, waxaan leeyahay gabdhahan aad siyaasadaysaad qabiilka labada reer u kala qaybisay, adeer ka daa. Dadkani xilligay kala qaybsanaan jireen ama la kala qaybin jiray way ka gudbeen, ee waxaa lagaga faa'iidaysan jiray. Arrintan gabdhaha aad fadeexadaysana adaa lagagala xisaabtamaya. Gabdhaha eelkoodii waa Laascaanoo jooga, waxa weeyaan waa lagu soo golaa lagu soo fadhiisinaya, ama waxa weeyaan tallaabo sharci ah oo ficilkeeda wadataa lagaa qaadaya.